Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray muxaramaatulixraamkii, muxaramkii shanaad oo jimaac ahaa ayaynu ku jirnay. Wuxuu sheekhu inoo sheegay in haddii taxallul awal ka hor isagoo caamida oo mukhtaara haddii uu sameeyo inuu xajkaas ka fasaaday.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Waxaynu ku jiray muxaramaatulixraamkii, muxaramkii shanaad oo jimaac ahaa ayaynu ku jirnay. Wuxuu sheekhu inoo sheegay in haddii taxallul awal ka hor isagoo caamida oo mukhtaara haddii uu sameeyo inuu xajkaas ka fasaaday, xajkaa fasaadayna inuu dhammaystirayo, ayadii cumradabana soo qallaynayo, kafaaro ayuu bixinaya. Wa yukhriju alkafaara wahiya badana, kafaaradiina waa neef geela oo uu ku qalayo xaramka oo masaakiinta xaramka la siinayo. Humma baqaratun waxaa ku xigaya haddii uu waayo neef geela neef lo'ah. Humma intaa kadib haddii waayana sabcu shiyaahin, 7 neef oo adhiya oo mid waliba udxiyo gudaysay ayuu qalayaa. Taana waa waaye. Humma dacaamun biqiimati albadana, raashin ayuu bixin qiimihii neefka geela ah. Neefka geela la qiimaynaya, qiimihiisa ayaa raashin lagu soo gadaya, raashinkaasaa markaa la bixinaya oo masaakiinta xaramka siinaya. Taa hadduu kari waayana, humma siyaamun bicadadi alamdaad, neefkii geelahabaa la qiimayn, raashin baa lagu qiimayn, raashinkii inta gadbadood ee uu noqdo ayaa haddana mudad loo rogayaa. 1000 mud hadduu noqdo dee 1000 maalmood baa soomkood lagu yeelan. Bicadadi alamdaad, uma siyaamu bicadadi alamdaad, maalin mud kasta maalin ayuu ka soomayaa. Markaa kafaaradani waa sidaasay u kala tartiibsantahay, neefka geela ugu horreeya, neefka looha ku xiga, sidaas ayay u kala tartiibsan yihiin. Markaa qofka xajkiisii jimaaca ku fasaadiyey saddexdaa arrimood baa lagu leeyahay: inuu camalkii dhammaystiro iyo inuu si degdega u qalleeyo iyo kafaarada. Asaadisu ka lixaadna waa istiyaadu saydi, ugaadha ugaadhsigeeda. Wa yaxrumu saydu alxaramayni, labada xaram ugaadhoodu waa xaaraan. Wa qadcu ashjaarihimaa, dhirtooda goyntiisuna waa ka xaaraan cala almuxrimi waalxalaali, kii muxrimka iyo kii xalaasha ahaaba. Waidaa facala shay-an min daalika, mid ka mid arrintaa markuu sameeyanaya, wajabat alfidyatu, fidye ayaa ku waajibaysa, ilaa sayda xarami almadiinati wa shajaraha, ugaadha xaramka Madiine iyo dhirteeda mooyaane. Waxau sheekhu leeyahay asaadisu ka lixaad istiyaadu saydi, shayga lixaad ee ka xaaraantahay waa ugaadhsiga ugaadha. Ilaahay baa idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum, kuwa aliya nebi rumeeyee waxaa dilina ugaadha idinkoo muxrimiina. Waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaa'un midlu maa qatala min annacam. Saydka ka xaaraantaahina waxay leeyihiin kow waa inuu berri yahay, wax berriga ku noolaada waa inuu yahay. Wixii isagu baxri ahee badda ku jira waa u xalaal. Uxilla lakum saydulbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaarati waxurrima calaykum saydulbarri maa dumtum xurumaa, sida Ilaahay yidhi. Wa kownuhu waxshiyan, waa inuu waxshi ama duurgala yahay. Xayawaankanaynu dhaqanno ayagu xaaraan ma aha, laakiin waa xayawaanka waxshiga ee duurgalaha ah.
Waa wixii jinsigiisu mutawaxish yahay baa looga jeedaa, walow yacnii dee xayawaan aliifaba ha noqdee. Waana inuu ma'kuul yahay, mid la cuno waa inuu yahay. Haddaanu kuwa la cuno ahayn isna bahali oo kale waa la dili karaa. Yacnii wax ka mida ugaadha laga helay quyuuddaas in weji ka mida wejiyaalka dhibaatooyinka loola yimaado, xataa inaad kicisood erisan ahaatee ma bannaano. Wayaxrumu waxaa kaloo xarana saydulxaramayni, labada xaramba, xaramka Maka iyo xaramka Madiina, ugadhoodu waa xaaraan. Wa qaatucu ashjaarihimaa, dhirtooda in la jara iyo in la gooyaana waa ka xaaraan cala almuxrimi waalxalaal, kii muxrimka ee xaj ama cumro xidhnaa ama kii xalaashahayn midnaba xidhnayn. Waa midda koowaad ee xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, yowma fatxi Maka nebigu wuxu uhi: ina hada albalad xaramahu Allahu yowma khalaqa asamaawaati waalard. Beledkan Makaa Ilaahay ayaa xaram ka dhigay maalintuu samawaad iyo dhul abuuray, fa huwa xaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama. Lama jarayo geeddiisa ama qodaxdiisa, ugaadhiisa lama eryayo ayaa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Waxaa kaloo isagana xadiid Imaamu Muslim warinayo, nebigu sala allahu alay slm: ina Ibraahiima xarama Makka, Maka ayuu xaram ka dhigay, wa innii xaramtu almadiina, ayaan xaram ka dhigay, maa bayna laabatayhaa, labadeedaa xara ama labadeedaa shiilood, labadeedaa yacnii shiilooda dhagxaanta madmadow leh, laabatayn bay leedahay markaa ay u dhexaysaa Madiine xagga markaa bari iyo xagga galbeed ah oo magaaladuna ay u dhexaysay, wixii u dhaxeeyaa waa xaram buu yidhi. Laa yuqdacu cidaahuhaa, dhirteeda lama jarayo, walaa yusaadu sayduha, ugaadheedana lama ugaadhayo. Haddee wuxu uhi: waidaa facala shay-an min daalika, wax ka mida arrintaa marka uu sameeyo, wajabat ilfidyatu, fidye ayaa lagu yeelanayaa. Ugaadhii buu sameeyey ama markaa dhirtii xaramka ayuu jaray, fidye ayaa waajibaysa. Fidyatu sayd waxaa la yidhi haddii nimcoolayda uu waxuun ka shabbaho, kaas ayaa la bixinayaa. Waa wixii ama nebigeenna iskaga sugay ama laba saxaabi ama laba cadiloo taabiciintii dadka ka sii dambeeya. Mumaahaladuna xagga qiimaha waa xagga suurada. Iminka neef hadduu dilo gorayo, neef geeluu bixinayaa. Biciidkan iyo dameer farowga iyo neef lo u bixin, garanuugta iyo neef adhiya buu bixin, xamaamkii neef adhiya ayuu bixinayaa. Markaa waxaanu u door leeyahay inuu kaa la midkaa xaramka ku gowraco oo uu markaa hilibkiisana masaakiinta xaramka ku sadaqadaysto, imaa inuu markaa raashin neefkaa la midkaa lagu qiimeeyo inuu sadaqadaysto, ama midligaa qiimaha lagu qiimeeye raashinahoo mudad loo rogay inuu soomo. Saddexaasuu u door leeyahay. Ugaadhu haddaanay mithli lahaynna dee waa la qiimaynun, qiimaheeda ayuu markaas dee masaakiinta ku sadaqaysanaya, ama qiimahaasuu raashin loo rogay ayuu mudadkeeda ku soomayaa. Haddii uu markaa jaro markaa geedda ama u fujiyo ama uu jarana, geeddii weynayd neef lo'ah oo sanad jirtay, tii yarayd markaa dee neef adhiya ayuu iyadana bixinaya, ayuu qalaya, ayuu sadaqadaysanaya, ama raashinuu ku soo iibinaya, ama raashinka inta ay noqoto oo mudado ayuu soomayaa. Ilaa sayda xarami almadiina wa shajaraha, wuxuu ka soo reebayuun ugaadha xaramka Madiine iyo dhirteeda mooyaane, ayada fidya kama waajibto. Qofku waa ku dembaabayaa, laakiin ayagu fidye ma leh. Baabulbayci, iibkii ayuu u baab yahay. Sheekhu sida mu'alifiinta kale ee fuqahadaahiba ay caadadoodu tahay, qismigaa cibaadada marka ay ka hadlaan waxay la xidhiidhiyaan qismiga mucaamalaadka ayay la xidhiidhiyaan, waayo inuu qofku iska hubiyo waxa calooshiisa gelaya waa laga maarmaan. Haddii aanu qofku wax calooshiisa gelaya aanu hubinna, cibaadadiisiina waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Wadaacatun minman xaraaman yaakulu midlulbinaa'i fowqa mawjin yujcalu.
Zubadka ayaa wuxuu odhanayaa daacada ka soo fushaa qof xaaraan cunaya waxa ay ka dhigan tahay qof mawjad biyo wax ka dulisaya. Bal adigu mawjad biyahoo soconaysaa sees adigu ku samee, waxoogayga ciiddaahee digtiya baaldiga aad ku rogtaba way qaadaysaa, dhagaxaad ku rogtaba way qaadi, waxba kaaga duldhismi maaya. Sidaas weeye oo salaadaada iyo soomkaaga iyo xajkaaga iyo sakadaada xaaraantaad cunaysaa mid walba gubaysa. Sidaa daraaddeed bay markaa culimmadu ay markaa mucaamalaadkii iyo wixii iibka la xidhiidhayey ay halkan soo dhigeen. Ama baahiyaha qofku marka laga tagaa dee jidhkeennani waa ruux iyo jasad, wixii ruuxda ku tacalluqayay ayay horraysiiyeen, wixii jidhka ama baahiyihii jasadku u baahnaana waxa weeye waa laba qayboodoo waa shahwatulbatni iyo shahwatulfarji. Bay yidhaha shahwatulbatni baa horraysa, intaa kadib ay shahwatulfarjina imanaysaa, guurkiiyo wixii la xidhiidhay ee iyaguna ka dambaynaya. Intaa wixii ka dambaynaya qadabi bay yidhaahdaanoo markuu dee qofku labadaaba markaa dhargiya ayuu qooqa, ayuu kibraayo, dadka waxyeelaya, markaa jinaayaadkii halkaa dambe ay dhigeen. Waxa waana asala Ilaahay wuxuu leeyahy wa axalla allaahu albayca waxarama alribaa. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey iibka, ribada waxaa la yidhahana wuu xaaraantinimeeyey. Baycna asalkiisa waxa la yidhaha muqaabalatu shayin bishayin, shay shay la qaabiliyo, shay shay la dhaafsado ayaa luqa ahaan la yidhaahdaa. Sharcan marka ay qeexayaanna waxay yidhaahdaan caqdu mucaawadatin maaliyatin tufiidu milka caynin oo manfacatin calaa ta'biid. Waxay dhahaan waa caqdi iyo heshiis wax isdhaafsi oo kanna wuxuu leeyahay bixinayo, kanna wuxuu leeyahay bixinayo, waxaa la isdhaafsanayo oo weliba maaliyahoo aan guur iyo waxaasoo kale ahayna maali iyo xoola ah oo faa'iidaynaysa oo lagu helayo qofkii inuu cayn iyo shay muuqdo si abida uu ugu yeesho, ama manfaco iyo dheef inuu si abida ugu yeesho. Oo markaad ima wax iibsato dee shay caynoo muuqdaad abid u yeelanaysaa. Mararka qaarkood caynba ma noqotee manfacay noqonaysaayoo iminka meel aad maraysa oo kale haddaad waddo qof ka iibsato uu isagu leeyahay dee waa manfaco. Haddii gidaaruu leeyahay aad ka iibsato aad tidhaahdo yacni aan wax duldhigto ama aan meeshaada wax ku duldhisto, yacni waa manfaco, shay cayna maad milkiin, kaas ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu sheekhu yidhi raximah ullahu tacaala waman araada albayca iyo wanikaaxa iyo wagayra daalika kii doona, fa calayhi waxaa korkiisaday an yatacallama inuu barto kayfiyatahu qaabkiisa wa shuruudahu iyo shuruuddiisa inuu barto ayaa laga maarmaana. Sharaxii muqadamadana waynu ku soo hormarnay in tafaquhu uu laga maarmaan yahay. Waxa uu leeyahay sheekhu waman araada albayca wanikaaxa, qofka doona iib inuu wax iibiyo, wax iibsado, ganacsi iyo tijaaro galo, qofka nikaax iyo guur galaya ee doonaya, qofka arrimihii kale ee la midka ahaa doonaya, wakayra daalika, fa calayhi waxaa ku rsaday an yatacallama kayfiyatahu inuu barto waxa uu doonaya qaabkiisa wa shuruudahu iyo shuruuddiisa laga maarmaanka ah. Weliba wixii cibaadadiisu qofka ama mucaamaladiisa ama guurkiisu ku xidhan yahay inuu barto aqoonteeda yeesha waa waajib cayni ah. Wixii intaa ansixitaanka cibaadada iyo munaakaxada iyo mucaamalada iyo ansixitaankooda aqoonta ka dheeraadahe ilaa inuu fatwo gaadho, ayada waxay yidhaahdaan waa waajib kifaa'iyahoo dadka qaar baa aynaga dhacaysa hadday sameeyaan. Intaa inuu ka sii gudbana markaasoo darajatulfatwa u dhaafaana waa manduub bay yidhaahdaan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay majmuuciisa ama albaycu wanikaax wa shibhumaa, beyca iyo nikaaxa iyo wixii la mida waxyaalahan asalkoodu waajibka ahayn. Imaamulxaramayn iyo Ghazaali iyo kayrkoodba waxay leeyahay yatacayanu calaa man araadahu, waxaa ku waajibaya oo cayni ku noqonaya qofkii doonay tacallumu kayfiyatihi wa shardihi, waa inuu barto kayfiyadiisa iyo shardigiisa. Bal waxaa la odhanaya yaxrumu aliqdaamu calayhi ilaa bacda macrifati shardihi. Waxaa ka xaaraana baa la odhanayaa inuu ama guur ama iib Yacnii inuu sameeyo isagoo aan shardigiisiiyo wixii looga baahnaa aan baranin. Iibka qofku waa inuu aqoon u leeyahay, guurka waa inuu aqoon u leeyahay. Maxaa guur layga baahanyay, maxaa igu waajiba, maxaa iga reeban, waa inuu ogaadaa. Iibka lafdiisa saas leeg weeye. Weliba waxyaalaha ugu sii daran guurka ayaa ka mida. Guurka aqoon la'aan baynu ku gallaa, bal waxaynu ku gallaa iyadoo oo weliba laga yaabo inankuna dardaaranno qaldan inuu sito, inantuna dardaaranno qaldan inay sito, oo yacnii iska giijiyo iska adkeeyo heblaay ha odhanin. Yacnii markaa laba culum baa meeshii la isugu soo gelinaya, deedna waa isku qarxayaan. Yacni waxaa guurarkeenna markaa runtii dhibta ay yacnii ku keenaya ama guryaheennii markaa macaankii iyo mawaddadii iyo naxariistii ka qaaday waxa weeye aqoontii loo baahnaa ayaynaan aqoonin, si saxa ayaan laynoogu soo sheegin oon laynoo soo barin. Taas ayaa keenaysa. Markaa waa lagama maarmaan qofkii wax akhriyaya maanta inuu akhriyo kutubta arrimaha ka hadlaysa intaanu guursan ka hor. Waa inuu dhegaysaa qofkii aan wax akhriyi karayn, markaas ayuu guurkiisaasi naajix ku noqonaya. Haddaba wuxu uhi sheekhu wa shuruudu lbayci, iibka nikaaxna waxaa la yidhahdaa luqatan adamu walwatu bay yidhahdaan, sharcanna waxa dhi caqdun yatadamanu ibaaxata watin bilafdi nikaaxin aw taswiijin. Waa caqdiga keenaya iyo heshiiska in labada qof midkoodba midka kale xalaal u noqdo, iyagoo lafdiga dee nikaax ama taswiijka la adeegsanayo. Haddaba wuxu uhi wa shuruudu lbayci, iibka shardiyaalkiisu aliijaabu waa iijaab min albaayici ka aday, waalqabuulu min almushtari, iyo qabuul ka yimi mushtar iyo iibsadee. Wa an yakuuna alcaaqidaani, labadan qof ee caqdigan iyo heshiiskan gelaya, baaliqayni waa inay qaangaadh, caaqilayni waa inay laba caqli leh, rashiidayni waa inay yihiin laba qof oo markaa toosan, mukhtaarayni waa inay yihiin laba qof oo doortay. Sheekhu markuu ina yidhi waxa waajib ku ah qofkii nikaax iyo iib iyo doonaya inuu shuruudiyo kayfiyadiisa barto, ayuu wuxuu idhi haddaba wa shuruudu lbayci waxa weeye aliijaab. Hortuu iibku arkaan buu leeyahay. Arkaanta haddii la dudubana saddexun bay yidhaahdaan, haddii la kala qaadana lix bay yidhaahdaan. Oo waxa weeye caaqidaan, macquudu calayhi iyo siiqa. Haddii la duuduubo waa saddexdaa. Waa caaqidaan, waa labadan qof ee caqdigan iyo heshiiskan wax kala iibsiya wax kala gadashada gelaya, waxa la caaqidaan. Maxaa ka soo baxa? Baayic iyo mushtari, waa iibiye iyo iibsadeen. Macquudun calayhi waa waxaan la caqdinaye lagu heshiinaye la guntayo, isagana maxaa ka soo baxaa? Haman iyo muhman, waa lacagtii iyo kii la lacagaynayey, lacagtii iyo kii la lacagaynayey. Midna waa siiqa oo waa qaabkan iyo dhawaqan wax lagu kala iibsanayo, isagana iijaab iyo qabuul ayaa la yidhahdaa. Waa iijaab ka imanaya qofka wax iibinayo, waan kaa iibiyey, iyo aqbaliddii waan iibsaday, ama istiijaab oo inuu yidhaahdo iga iibi iyo waan kaa iibiyey. Haddaba wuxuu yidhi sheekhu waa shuruudu lbayci aliijaab, waa iijaab ka ahaaday min albaayici iibiyaha. Macnaha iijaab waxa weeye wax tusinaya milkisiin, inuu doonayo qofkan inuu waxaan milkisiiyo. Bictuka waa kaa iibiye, mallagtuka waa ku mulkisin intaa. Waalqabuulu min almushtari, kan iibsanayaana waa inuu aqbal ka yimaadaa oo isaguna waxan inuu milkinayo waxan dhaafsanayo waa wax tusinaya. Ishtaraytu waan iibsaday, tamallagtu waan qabiltu waan aqbalay. Arrintaa maxay shardi uga dhigeen? Waxay shardi uga dhigeen, adigu masalan haddaad maanta wax iibsanaysa lacag baad lee, lacagta adigaa leh. Ninkan kale ee isagana haddaad wax iibinayaana shayganuu iibinayo isaga iska leh. Maxay isugu kiin weydaaran kartaa oo adiguna shaygiisii hadduu neef iibinayay, hadduu raashin iibinayey, muxuu adiga raashinkiisii iyo neefkiisii ama maradiisii adiga kuu raacaysaa, lacagtaadina isaga ay ugu tegaysaa? Waxa weeye raalli ahaansho.
Adigu aad ka raalli noqoto lacagtaadii inuu qaato, isna uu ka raalli noqdo shaygiisi inaad qaadato. Oo inama albaycu can taraadin, xadiid Ibnu Maaja iyo Bayhaqiya ay warinayaan, iibku wuxuu ku ansaxaa raalli noqosho. Haddaba inaad ka raalli tahay inuu lacagtaadii qaato, adna shaygiisa aad qaato, isaguna ka raalli yahay, waa arrin qarsoon, cid arkaysaa ma jirto. Wixiina dee markhaati baa loo baahan yahay in laga noqdo. Mar hadday arrin khafiyahoo qalbigaa too cid daalacan kartaa aanay jirin, waxay yidhaahdeen waa in la helo raalli ahaanshaha qalbiga ku jira wax tusinaya, waa in la helaa. Wixii tusinayana siiqadanay noqotay inuu kanna yidhaahdo iga iibi, waan kaa iibi, ama waan kaa iibiye kanna waan iibsaday, wixiina la isdhaafsado. Sidaa daraaddeed bay leey iijaabkiiyo qabuulku waa arrin laga maarmaan ah. Mar haddaynu sidaa nidhi, waxay dhahaan mucaadaad kuma ansaxayso. Mucaadaad maxaa la yidhaahdaa? Intaad shaygii iska qaadato inaad u tuurto adna lacagtii, juuqba idinkoon isu odhannin, inaad u dhiibto isna ku dhiibo una shaygan qaad. Mucaadaad waa isa siin, isu dhiibid, waxba ku ansixi maayaan bay yidhahdaan. Leannu maba iijaab iyo qabuultoona, waan kaa iibiye, waan kaa iibsay, midnaba maydaan odhannin. Culimada qaar waxay yidhahdeen mee wixii muxaqaraad ah, xabad yaroo roodhiya iyo laxooxda yar iyo waxyaalaha yaryara iska fudud, ayaga mucaadaadku way ku ansaxaysaa. Amaa wixii waaweyn fa laabudda min iijaabin wa qabuul, waa laga maarmaan. Yacni Imaamu Nawawi iyo qolyo dambena waxa ay tilmaamayaan wax alliyaaliyo wixii dadku ay iib ku tirin karaan xilliyadan dambe in ayadana iib laga dhigayo, oo sida qaababka markaas ay wuxu kala iibsadaani inay iib noqonayso. Taasi markaa waa taa. Wa an yakuuna, waxaa kaloo shardi ah arkaanta markaa dee waa la kala qaadayoo way fara badan yihiin, qoraalla aan ku ururiyena way jiraan, aanu qolyihii kutubihii horeen akhriyaya aan u qaybiyey, insha Allah kuwa dambana insha Allah waynu qaybin doonnaa. Yacni shuruud bay kala leeyihiin dee siiqadan iyo caqidaankan iyo macquud calayhi shuruud bay leeyihiin, laakiin isagu waxoogay unbuu inooga soo qaatay. Marka wa an yakuuna, waa inayin alcaaqidaani labadan qof ee caqdigan iyo heshiiskan wax kala gadashada gelaya baaliqayni, waa inay labaduba qaangaadh yihiin, oo sabi inuu wax iibiyo inuu wax iibsado toona ma ansaxayso. Yaryarkan lacagta loo ordayo dukaamada loo dirayo ama dukaankaba lagaga tegayo ee sii iibinaya waxba ka ansixi maayaan. Culimmadu keliya waxay sabiga ay u oggolaadaan inuu waalidkii hadiye qof ugu dhiibu yidhahdo aabbaa kuu soo dhibay wax yare hoo, iyo albaabka marka la garaaco waar boorad soo galdheh, intaasunbay yidhahdeen waa hadalkiisa waa loo cuskan karaa. Laakiin in la yidhaha waar waxaan soo iibi ama la yidhaha dukaankiiba sii hay, waxba ka ansixi maayaan. Nin wadaadabaa dukaan oo kutubta yaqaanay baa meel xaafadda dukaan ka furtayoo mid walba markuu yidhaahdo mid yarba orad waalidkaa u yeedhiyo iijaabkii qabuulkii kii weynaana markuu yimaado ayay waar kan inaga daaya, kan maba afgaranaynabe. Markaa cidma u soo geli weyda, isagoo iska carro meeshiiba waa xidhayba. Ilaa arrinkiiba waa ciyaalunbaa la soo diranayaa oo dukaamadii loo soo diranayaa, iijaab iyo qabuulna maba jiro. Isaguna intii kitaabka uu ku hayay buuhi haddaba dabaqdee iyo waxbay xaaraan kugu noqonayna. Markaa cidma u soo geli weydo deeda waa iska xidhay meeshiiba. Markaa baaliqayni waa inay yihiin, caaqilayni waa inay yihiin laba qof oo caqli leh. Labadooduba hadday waalan yihiin ama midkood waalan yahay ma ansaxaysa iibka waxay kala iibsaan iyo wixii laga iibiyey toona. Rashiidayni waa inay yihiin laba qof oo rashiid ahoo toosanoo dad xayiran waa inaanay ahayn. Innagu waxaynu naqaannaa dhul la xayiro, maxkamaddu waxay xayiraysaa baloodhka gurigaa. Waxay taqaannaa diintu xayiraad qof la xayiro oo idaacadda laga sheego leeyahay hebel hebel waa la xayiray. Markaa xajru falas iyo xajru safah baa kala jira. Mid wixiisi buu maamulan kari waayey, markuu wixiisa maamulan kari waayo xayiraad baa la saarayaa. Wuxuu iibin karaya wuxuu iibsan karaa toona ma jiro. Cid wax ka iibin kartiyo cid wax ka iibsan kartaa toona ma jirto, xayiraaddaasaa la saaraya. Midna xajrulfalas baa la yidhaahdaayoo wuxuu hayey iyo daynta lagu yeeshay baa kala badatay. Markaa dadka waxooda saan u cawarin intan yaree meesha taalla waa in laga xayiraa.
Hadda markii taa la waaye, dee sharciga cidda baqaysa la waayey, waxaad arkaysaa mid looga dhintay daara aad u tiro badan oo maalinba mid iibinayo way kaga soo baxaya. Isagu eed male, waa maxjuur, waa yacni waa safiih, wixiisi ma maamulan karayo, in loo maamulo laga xayiraabay ahayd. Markii cid ka xayirtayna waayo dee muddo yar buu kaga soo baxaya. Ka wax ka iibsanayana u xalaaloobi mayso. Kaa safiiha hantidiisa baabi'inaya, ka ka iibsanayana waxba u xalaaloobaya, lakiin qof wax laga iibsan karaba maaha. Markaa rashiidayni laba qof oo markaa yacnii toosan oo tasarrufkoodu sii daysan yahay oo xayiran waa inaanay ahayn. Mukhtaarayni laba qof oo doortay waa inay yihiin, laba qof oo la qasbay waa inaanay ahayn ama midkood qasban yahay, ilaa an takuuna tijaarata can taraadin. Qof xaqdarra lagu qasbay isaga iibkiisu ma ansaxo. Laakiin haddii xaq lagu qasbayo, dayn baa lagu yeeshay, dadkiibuu waxoodii siin waayey, dee qasab baa markaa maxkamadda hantidiisa ay ku xaraasheen inay iibi bay odhanayaan, iyadoo la qasbayo lagu leeyahay haddii kale waa lagu xidhi doonaa ama cuqubadaasaa lagu geysan doonaa, markaasuu saasuu ku iibinaya. Iminka waa ikraahun bixaq. Hadduu yacnii socon waayana maxkamadda ayaa xaraashaysaa. Mukhtaarayni waa inay laba qof oo doortay. Waxaa kaloo sheekhu yidhi halkaa wuxuu arkaantii inooga soo baxay siiqadii iyo caaqidaankii ayuu shuruuddii intuu inoo sheegayay buu inooga soo baxay. Halkana macquudu calayga shuruuddiisii ayuu inooga gelayaa. Wuxuu uhi wa an yakuuna almabiicu, shaygan la iibinaya waa inuu yahay daahiran, shay daahira, oo mutanajisan ama shay nijaasooba yumkinu tuhruhu ay suurtagal tahay in lagu daahiriyo bilmaa'i, nusaga qaarkoodna bilqusli bay odhanayaan. Muntafacan bihi, shay la dheefsado waa inuu yahay. Maqduuran, shay la karayo calaa tasliimihi, dhiibitaankiisa shay la karayo waa inuu yahay. Waxau sheekhu leeyahay wa an yakuuna almabiicu, waxaa loo shardiyaa shayga la iibinayo daahiran, an yakuuna almabiicu daahiran, waa inuu Daahir yahay. Ow mutanajisan yumkinu tuhruhu, ama waa inuu yahay shay nijaasoobay oo ay suurtagal tahay in lagu daahiriyo bilmay ow bilqusli, say nusaga qaarkood odhanayeen, biyo lagu daahirin karo ama la maydhi karo. Markaa shay najisulcayna sida aygii oo kale najisulcayna lama iibin karo, iyo khamrigii oo kale, iyo shay nijaasoobay oo isagana aan la daahirin karaynin, dee waaba biyihii yaraa ee nijaasadu ku dhacday, amaba yacnii waa waxaa leeyahay maayici, shaygii maayica ahaa ee nijaasoobay, shaygii dareeraha ahaa ee nijaasoobay, ama shaygii biyihii yaraa markaasee ducqulateynka ee nijaasoobay, ma ansaxayo markaas iibintoodu. Le'annu xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo ay warinayaan, nebigu sal lla ly slam iyo Ibnu Cabbaas kaga warinaya wuxu uhi lacana allahu alyahuuda, Ilaahay yuhuud ha lacnay, ama Ilaahay waa lacnay saddex jeer. Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey baruurihii ama xaydhihii, markaasay iibiyeenoy lacagtiisii cuneen. Wa ina Allaha idaa xarama calaa qowmin akla shayin xarama calayhim hamanahu. Hadduu Ilaahay shay qolo ka xaaraantinimeeyana lacagtiisana waa ka xaaraantinimeeye. Yacnii cunidda shayga haddii laga xaaraantinimeeyo iibkiisana waa laga xaaraantinimeeye. Shaygu mar haddaana cuniddiisu kuu bannaanayn inaad iibisaana waa ka xaran, yacni intifaaciisoo dhan baa kaa reeban. Wa an yakuuna muntafacan bihi, shay intifaac sharciya leh waa inuu yahay, shay dheef leh waa inuu yahay. Shaygii aan manfaco lahayn sida xasharaadkii oo kale, ama manfaca yacni muxarama sida aalaadkan iyo waxaan lagu dheelo oo kale, iyo kutubta gaalada iyo xidiginta iyo waxaasoo kale, ayagana ma ansaxayo iibkoodu. Marka aynu nidhi waa inuu intifaac leeyahay, waxaan idin weyddiinayaa qaad iyo sigaar maxay intifaac leeyihiin? Sigaar waa la isku waafaqsanyay inaanu intifaac lahayna sun uu yahay oo kii soo sameeyey baa ku soo qoray. Qaadna qof intifaac ku sheegayaa ma jiro, dheef ku sheegayaa dhib mooyaane qof dheef ku sheegayaa ma jiro. Wadaaday nafdiisu ka qaalib noqotunba waa quud awliye yidhaahda, si aan markaa caamadu aanay ula yaabin ayaa waa quud awliye waanu ku khalweynaa yidhaahdaa. Cid kaloo wuxuu sheegaysaa ka iibinaya iyo ka wilkaa ka daadiyeyba haddaad weyddiiso nafdiisunbaa ayuunbaa jiideetu ka soo reebi kari laaya mooyaane dhibtiisa wuu kuu sheegaya.
Shayguna mar hadduu dhibtaa yahay ama dhibtiisu badan tahay, waa xaaraano, waa shay la isku waafaqsan yahay. Idan qaad iyo sigaar iyo wixii la mida daroogaa in la iibiyo iyo in la iibsaa toona ma bannaana. Mana iibin kartid, mana iibsan kartid. Waana kitaabkaasaa le, anugu melihi. Wa an yakuuna muntafacan bihi. Anugu miyaan ku dhigay sow saama kitaab walba saasuu qorayaa. Bal waxaad tidhaahdaan anfac buu leeyahay oo wax wanaagsan oo qiimo badanoo khudrad weeye oo dhaha, markaa waa la iibin karaa. Haddaanu intifaac lahayn oo laysla waafaqsan yahayna, shayga la iibinayo waa inuu intifaac leeyahay. Waanu ku soo jeednaanay Ibnu Xajar Alhaytami saaxibu Tuxfa ayaa kaga jawaabay Alfataawa Almakiya oo yidhi shayga waxaa la odhan karaa wasiilo khayr weeye markaanu wasiilo sharna ahayn. Wasiilo shar iyo wasiilo khayrba mar hadduu yahay lagama dhigan karo wasiilo khayr. Wa an yakuuna almabiicu taahiran waa inuu yahay ow mutanajisa yumkinu tuhruhu bilmaa'i ow bilgusli, in lagu daahiriya waa inay suurtagal tahay, muntafacan bihi oo la intifacsoo la dheefsado. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.